Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waxaan channelkan afam khayr maalin kale soo dhawaada, habeen, subax, galab, waxay idintaa wanaagsan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Caawigii tartankeenii iyo qaybta saddexaad waa ujeedaa hadda qaybta saddexaadaas.
Habeen hore waa lagaa baday, caawana waa soo agtay soomaa.
Ma laga baday? Saa laga badiyey?
Waa lagaa baday, anaa casho guusha qaaday.
Ma adi meeqa dhibcoodaa soo heshay?
Ani saddex dhibic.
Yaa?
Saddex dhibcood iyo laba
Haa, anaa laba dhibcood soo heshay. Okay, dhibcahaas hadda waa xisaabsan mida caawa isku soo diyaar.
Haye.
Okay, marka akhyaaray, su-aalahayn waa kana hadba meesha kasii dambeysa way sii adkaanayso maa. Okay, insha Allah caawa waxaa filaa inaan caawa meeshaan guul weyn aan ka qaato.
Maanta soo diyaarsan
Midna waxaa midna hal ogeysiis Hal ogeysiis maa nigu daraa niyad jabkaas.
Haddaa qaadeen adoo niyad la bixisaa. Waa niyad jabi dhima.
Insha Allah ilaa imidse.
Haddana waa bilaaban doonaa.
Saddex dhibcood, saddexdeena haddaa saddex saddex dhibcood aa keensano.
Dhextaal.
Si guuleystaha loo muujiyo.
Laba dhextaal hay.
Hal, laba dhextaal.
Laba dhextaal, laba dhextaal.
Laba laba buund, laba laba su-aal soo maaha? Haa, laba su-aal waa maho. Nin walba labadii su-aalaa la siinaa. Hal buund, hal dhextaalaa lasoo dhigaa hadday kulligeen laba laba aan noqono, laakiin hadduu hal soo baxo wow badiibo, laakiin kulligeen haddaa isku dhibco noqono hal dhextaal la dhex dhigaa, ogaada.
Haddii laga jawaabi waayana?
Yah, haddii laga jawaab waayo mid kalaa lasoo dhigaa. Haddii laga jawaab mid saddexaad haddii laga jawaab waayana saasaa lagu ekaanaa, saddexdaas dhextaal. Okay, marka tartankeena waa bilaabanayna, adaa midig jirtid.
Sheeg goorma ayay u dabaaldegeen Muslimiinta Ciidul Fidriga?
Waxay u dabaaldegeen sanadkii labaad ee Hijriyada.
Af kale maa ku haysa adi hore leg soo daay maa lagu dhahay.
Sheeg asxaabigii hogaaminayay dagaalkii Yarmuuk.
Yaa waay, animiya kan waano?
Allah.
Dagaalkii Yarmuuk. Haa, haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, dagaalkii Yarmuuk waxaa hogaaminayay saxaabigii weynaa Khaalid bin Waliid.
Sheeg asxaabigii sunta cabay haddana aysan waxba ka dhibin.
Waa Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid miya?
Caasho. Sheeg asxaabiga kaliya ee magaciisa Quraanka lagu sheegay.
Waa Zayd bin Xaaris.
Waaye horaa ka firdhiyeysaay.
Maanta guul.
Waa la yaabanaabe, caawa waa socotaay, waa nagu socotaay, naga daayay.
Habeen walba waaye wadada.
Tartiib aday.
Sheeg
Mise adi waa lagu soo sheeg sheegaa umaleeyaa, maadaa lagu soo sheegaa umaleeyaa.
Sidaa la iska dheh, sidaa la iska dheh.
Sheeg suuradda hal mar soo wada degtay iyadoo dhammaystiran.
Suuradii?
Hal mar soo wada degtay iyadoo dhammaystiran.
Suuradda hal mar soo wada degtay iyadoo dhammaystiran waa
Gif anaa kaa faa'iidaysanaya.
Suuraddii, bismillahi raxmaan raxiim, suuradda hal mar soo wada degtay iyadoo dhammaystiran. Bismillahi raxmaan raxiim.
Qul
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, khayr almaqduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
Anaa sheegaya, iska day.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Alxamdulilah. Haddii su-aasha halaas dhan micnaha nit waa ku waraadinaya jawaabteeda. Had serjin waa la helay jawaabta. Haddaa isku day jawaabtaasi waa suuratul intee u ordi, suuratul Ancaam. Eh.
Raja laba saddexdiini.
Ani kaan su-aala u dhiman.
Waa yaabe. Salaam. Sheeg. Salaadka wax ma u dhinno.
Hal su-aal oo dhiman wallah.
Haa, sheeg haweentii ugu horeysay ee ka
Habeenkii ugu horreeyay miya?
Haweeney.
Haweeneydii.
Haa, haweeneydii ugu horeysay ee ka shahiida Islaamka.
Sumayo bintul Qiyaam.
Ya.
Haye.
Sumayo bintul
Su-aashaas hal xaraf haddoo ka qalda ninkan Waa xaraf ya oo ah haddii i ka dhigo qalad waay.
Ya.
Bas hadduu sheegay xataa sax waay ma
Sumaya bintu Qiyaam.
May qof oo yaaba, qof yaaba ii sheeg.
Sumaya bintu Qiyaam.
Dhegeyso, haweeneydii waay. Yee koormee nooleed, koormee? Xilligaas ma nooleeno. Qof xilligaas noolaa see Sumayo loo dhahaa horta magaciisa?
Sumaya, Sumaya bas duu dhaho sax.
Ma ninkaan hal xaraf ah oo i hadoo qaldo haddaba isku dhawaaq waa aragni yaaba qof magaciisa.
Sumaya bintu Qiyaad.
Ha u sheegin yaa waay.
Sumaya bintu Qiyaad.
Sumayo miya? Bintu Qiyaad.
Sumaya bintu Qiyaam. Sumaya bintu Qiyaad.
Karaa ma Sumaya la wax Soomaalida hadda la joogo waaye, laakiin magacaas maxaa waaye? Sumaya af Carabiya lagaa rabaa.
Sumayo bintu
Ilaa hadda Sumaya la dhowsa oo ka adkeysanaysaa. Sumayah aa lagaa rabaa adi. Ma dhihi kartid?
Yaa dheh bas.
Maxaa dhahday? Su-aasha si fiican ugu jawaab.
Sumaya bintu Qiyaam.
Ilaa had magaci la sheegaysaa.
Qiyaam kula.
Caada iska dhig.
Waaw dhehbe.
Qiyaam ah.
Ay, ninkan waa ujeedaaye, su-aasha si sax ma ugu jawaab wey. Ma dhibic ma free ku sii, free ku sii, caadi waaye. Free ku sii.
Firiida uu si ugu shaqaystay.
Waxuu shaqaysta malaha ninkan.
Su-aasha dhaxtaalka
Sumayo bintu Qiyaam inta usta.
Sheeg asxaabiyadii ugu horeysay ee dishay qof gaal ah.
Maxaa waa dhas yaaba yaa la weydiinaya?
Idinka dhan.
Saxaabiyadii.
Asxaabiyadii ugu horeysay ee dishay qof gaal ah.
Sulayma.
Yaa.
Sulayqa miya? Sulayqa, Sulayqa bintu Jacfar.
No, maya.
Ay, su-aal kale taas ma waa ka jawaab weyn, waa ka jawaab weyn.
Sheeko waa.
Caad iska dhig.
Sheeg asxaabiga aan weligiis tukan kana mid ah ahlu jannada.
Makasay, makasay.
Adi waxba is carfaan ka jawaab adaa ka siis.
Adin makasay?
Ada degsis ka jawaab.
Makasay horta?
Mayo kasay.
Anna makasay. Su-aal tii saddexaad dii laga jawaabi waayo waa lagu kala tagaa.
Allah Allah.
Sheeg maxaa ugu kheyr badan raaxada adduunka?
Qaboob.
Maxaa ugu khayr badan raaxada adduunka maa dhahday?
Adduun qaboob le un bisle.
Wallahi makasay. Ok, su-aaleen meeshaas nagu ekeeya akhay.
Abuubakar Sadiiq.
See waaye, saddex baa lagu dhahay.
Imise ayuu hayay?
Maasantaa, anaga makasay su-aashaas. Okay,
Jawaabaha noo sheeg, noo su-aalaha na weydiinaysa. Noo faa'iideey.
Su-aasha koowaad aan weydiinayo waxay ahayd, su-aasha koowaad aan weydiiyey, haa, waxay ahayd Safiya bintu Cabdimudalib oo ahayd nabiga eedadiisa sal Allahu alayhi wasalam. Su-aasha labaadna waxay ahayd Cumar bin Thaabit.
Tan saddexaad hadda ugu dambeysa.
Tan saddexaadna maano.
Okay, markaa khiyaaray caawa fiidiyoon meeshaas ku ekaa. Challenge-giin waa kaasaa, su'aalihiin tartankii.
Wax la macsalaameeyo.
Saddexdiinaba waxay ahayd.
Raaxada adduunka ma ahayd.
Bareejo adi habeen dambe adi.
Habeenta baa soo diyaarina insha Allah, soo diyaar adin waa arkeenaa.
Maanta bareejo.
Sore een.
Bareejo waa insha Allah meeshaas aad ku gabagabeynayna. Akhyaari, waa kaasaay leegta la dhac fiidoogan insha Allah. Caaw qof guusha qaatay oo caaw qof farxad la seexanaa ma jiro.
Jawaab Marwaan.
Saddexdiin dhibcahan isku mid aan nahay. Cid oo waa harta la dhihi kara ma jiraan insha Allah.
Anaaba naga fiican.
Waxaan oo balan fiidogan fiido xiga adiga nabad qeynaya nabad qaba.
Wasalaamu calaykum.
Waxaan idinku macsalaameyneynaa, waxaan idinku macsalaameyneynaa.
Saliga salaamka asal. Salaamta islaamka ku dhiyaa.
Waxaan idinku macsalaameyneynaa.
Salaamta islaamka.
Waxaan idinku macsalaameyneyna hamar sug, waxaan idinku macsalaameyneynaa.
Saliga salaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaana idinku macsalaameyneynaa.
Salaamta islaamka.
Salaamka islaamta.
Waxaan ku macsalaameynaa.
Salaanta islaamka.
Yaa kuu dirsaday? Caadi iska dhigno. Waxaan ku salaaminaa salaam salaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.